Barakaatu. Soomaali Maxamede, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. War maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Gobolka Ogaden iyo Etoobiya waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa SSC iyo iidoorkii oolyadiiyo biyaha isku daray, ciwaanka sida aad meesha ku aragtaan. Waxaan ka hadli doonaa oo soo gudbin doonaa tashi ku socda beesha Daarood Ismaaciil Jabardi. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku horraynayaa qodobka koowaad. Iidoor baan ku horraynayaa. Kala hadalka iyo tirsaasiga qofkii yaqaana waxaa la dhaha qofku markuu xanuunku intuu ka batay isgaran waayo hadalla aan la garanaynin iyo wax la garanhayo uu isdhex dhigo. Horey waxaan idiin idhi, ninka gobta ah rag marka hore ee ayna rag isqabanin futadiisa irbadu ma marto. Rag maalinka ay isqabtaanna futadiisa waxaa la yidhi 100 riti oo geedi ah baa marta. Human being ama bini aadam marka aad tahay, waxaa fiican xaqiiqda waxaa la yidhahdaa naftaada inaad ku dhaqdo. Af waddan laguma xorayn karo, af horumar laguma gaadhi karo, af waddan laguma qabsan karo, af dawlad laguma noqon karo, laakiin waxay u baahan tahay ficil. Adiga oo hadda hooy calaamad su'aal baa halkaa saarane aan ka boodaynin, awooddaadu waxa ay tahay, hadday tahay mid shacab iyo dhaqaalaba, dhulkaagu waxa uu yahay. In badan waxaynu maqalnay Somaliland way duushay, cirkay aaday. Soomaalidu waxay dhahdaa been fakata runu ma gaadho. Anugu mar walba waxaa niyadda ku hayay oon ogaa iidoor waxa uu yahay iyo dhulka uu ku faanahayo iyo waxa uu yahay iyo waxa uu iska gadahayo iyo sheekadantada in af meesha lagu hayo. Saddex qolo oo Soomaali ah baa afka waxaa la yidhaahda ku caana maasho oo rabta inay waddan ku qabsato ama ay population ku noqoto. Waxaad maqli nimanka la yidhaahdo Majeerteen, inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Waxaad maqli nimanka la yidhaahdo Hawiye, miyaad maqashay? Abgaalinta ay laagtahay, Soomaali oo dhan Hawiyaa ka badan. Hadda Hawiyaha lagu sheegay waaba labada Shabeelle iyo Hiiraan iyo Galguduud qayb ka mid ah. Soomaalidu nafteeda beenta ay u sheegto waxaa ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal ka mida iyo laba degmo waxaa dega Daarood. Laba gobol oo Iidoor dego, afar Hawiya dego, laba Raxan weyn oo weliba qayba lala dego. Labada adugu maadaama degmooyin ay Jubbooyinka ka degan yihiin, lababa ka dhig. 4 iyo 2 waa 8, 4 iyo 2 waa 6, laba ku dar 8, sideeddaa weebeye waxay ku soo urureen. Leelaha waxaad ku dartaa gobolkii kale ee Godobiirsayga, waa sagaalka waxa dhan la sheegahayo. Aata iyo Yeed baa weliba la socda oo Daarood uu leeyahay. Soomaalidu waxay naga dhaadhicinaysaa, Hawiya naga dhaadhicinayaa, afarta gobol ee Hawiya degan yahay waxay ka badan yihiin Daarood oo dhan. Aniguna waxaan taagnahay qabiilka Majeerteen la yidhahdaaba Hawiye ka badan, Daarood kaleba intaan la gaadhin. Sidoo kale Urur Samaale iyo sheekadan lala ordahaye ee suuqa ordaysa, waxaan ogahay dalna inayna haynin, dadna inayna haynin, laakiin ay rabaan dhul inay ku qabsadaan. Nafta adiga taa been haddaad u sheegto, haddii hawadaadu been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegtay Soomaalidu dhahdaa. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya markii uu dhacay, qofku marka uu xiqdi qabo ee cuqdad qabo ee cuqdad qabiil uu qabo iyo qof daacada isku wadda ma maraan. Hogaamiye kooxeedyaa la sameeyey, dowladdu siina Siyaad Barraa lala dagaalamahayey. Ninkii ugu horreeya la dagaalamay nin Daaroodo Cabdullahi Yuusuf uu ahaa. Ninkii labaada ugu ciidan badnaana wuxuu ahaa in Cumar Jees, 550 gaadhi oo technical ninkii Ceelbarde kala soo galay buu ahaa. Maalinkii Xamara la qabtayna la yidhahdana arrintii waxaa loo rogay ileen cuqdad bay qabeen Hawiyuhu, arhoy Daarood ka cayri, arhoy daad ka cayri, arhoy Hawiye. Beenta uu naftiisa u sheegay waxaa ka mid ah Soomaali markii ay dagaalantay ee dagaalka sokeeye uu dhacay, nin walba gobolkiisii buu aaday. Hawiye waxaa wax weyn la ah Oo ay ku faanaan oo ay dhahaan laandheeraan nahay, oo ay dhahaan Daarood baan ka adkaanay. Hadda waa Xamar iyo dhulkiisii oo looga tegay uun. Dee dowladdii iyo systemkii Kenya haddii uu burburay, adiguna qabiil aad u bugtay, dee nin walba gobolladu ka soo jeeday buu aaday. Ma jiraa gobol Daarood oo Hawiya uu qabsaday oo haysta maanta? Maya. Waa waxaa waxyaalaha beenta ee carruurtooda ay ugu sheekeeyaan, waa waxyaalaha xiqdiga ah ee ku jira qabiilka Daarood la yidhaahdo. Maalinkii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa, Allah yarxamak, uu baa la riday, Urur Soomaaliya waxa la yidhahdaa maalinkaasaa la sameeyey, in Cigaal baana sameeyey. Haddaad ogtiin iyo haddii aydaan ogeynba, inta ogey inaad ogaato waa muhiim. 61 baa tihiin, in nin walba sheerta taabtana waa jeclaan lahaa. Laandheero shan waddan dega: Ogaadeen, SSC, Puntland, Jubbaland. Dee labada Shabeelle anigu dhulkaanu aqaano haddii ay yihiin Shabeellada Dhexe waa runta iyo Shabeellada Hoose. Mid baa lala degaa oo weliba ay degan yihiin nimanka la yidhaahdo Biyomaaliya ay degan yihiin. Waaba saddexa gobolba waxa uu ku soo ururaya Habar Hawiye. Aan ku mashquuli mahaya taas. Waxaa la sameeyey Urur Soomaaliya waxa la yidhaahdo. Qorshaha la degayna wuxuu ahaa Daaroodka qabiilka la yidhahdo xukunka Soomaaliya in laga ilaaliyo. Waa fikirka iyagu ay fikirka Umar Soomaali ay istuseen in Cigaal iyo isla gaadheen Caydiidiya buu ahaa. Taasuna way beenowday oo Gaalkacyo maalinkii la weeraray ee ninkii ragga ahaa Cabdullaahi Yuusuf uu nebiga u qoray iyo kayskaasu burburay. Maantana kayskii baa socda. Laakiin ogow, NGO nin wax ku soo bartay, waxaan arkay kuwo meelaha la taagan Doctor Xasan Sheekh. Xaguu waxaa doctor ku noqday Xasan Sheekh? Xaguu baa mastered iyo PhD ga aad sheegtaan ku diyaariyey? Bal ii sheega meeshuu ku diyaariyey, ii sheega. Dad inaan aqoon u lahayn baad rabtaan af cid walba oo meeshaa tagta haddaad ka dhigaysaan aqoon-yahan, idinka idin taallaa. Xasan Sheekh arrintiisa waan geli doonaa iyo dowladda Soomaaliya. Fikirkaasaa la sameeyey. Laakiin ogaada, ninkii neeftu ka timid wuxuu waxaan dhuusan mooday waxaar igu noqday. Dad minority oo dhulka Soomaaliya inta uu ka dega ay qiyaasan tahay oo bariya galbeed joogto oo carruurta barigaa nahay baa waxaan maqli jiray hooyada lugna cirka dhigtay, lugna dhulka dhigtay, see fulali ma garanayo inta kale. Ya berigaan carruurta ahayn baan maqli jiray. Dadka noocaasa baa wuxuu isku dayaya inuu qabiil ku xisaabtamo oo qabiil wax la yidhahda isticmaalo. Xasan Sheekh wuxuu isticmaalayaa qalankii baan hayaa inaan dembi lagu soo oogin Muuse Biixiow. Waan geli doonaa arrintiisa, halkaa ii jooji. Iidoor nimanka la yidhaahdo plan A iyo plan B, gabadh baa laysi siinaya maalinkii lalahaa ee la jooga. Anu gabadhaa Soomaaliyeed caayi mahayo oo gabdhaha ma caayo, dhaqanna uma lihi. Ee la isugu tegayo meesha ee Muuse Biixood Coomaadi Moodi iyo odaygii dhabarka qaba ee Jabuuti jooga iyo Xasan Dacay Weyne ay meesha isugu tageen. Qorshaha la soo degay wuxuu ahaa plan A iyo plan B. Adigu waxaad raadinaysaa dowlad Soomaaliyeed, laakiin adiga waxay iyagu waxay raadinayaan adiga sidii ay ku baabi'in lahaayeen bay raadinayaan. Waxa aynan aan dhici karin oo cirkaas miyuu gaari karaa? Hadda intaan dulo cirka ma gaari karaa? Maya. Taasay iyagu been naftooda ugu sheegeen. Laakiin waa caqli xumada dadka Soomaaliyeed. Waana qodobaynaya anugu hadalkayga sumad baan u dhiganaya. Caqli xumadoodaan kuu sheegayaae, 18-ka gobol ninka intaa ka dega, xaggankada Ogaadeen uu ka yahay oo populationka Soomaali oo dhan leeg, xaggankada ay ka tahay NFD uu ka yahay. Ninka Hargeysa ku oodan een waxba ka bixina shimbiru ku noolaan la yihiin iyo ninka Muqdisho ku oodan oo aad aragto dhulka gobolka Hiiraan marka la yidhahdo wax soo saarka uu gobolka Hiiraan leeyahay, si gobolka Hiiraan weeye wax soo saarka Hawiye uu leeyahay dhulkiisaba. Dhuusamareeb waad aragteen, Shabeellada Jowharna waad aragteen. Dhulka u dhexeeya wax soo saar ma ku aragteen dhulka? Maya. Waxa uu ku faanaya Hawiye dhul baan leeyahay uu leeyahay waa waxa waa nimanka ay geeska geliyeen Xawaadle dhulka ay degan yihiin, dhulka keliya Hawiye uu ku faanayaba. Qorshahaasaa la degay. Qorshaha plan A-gu wuxuu ahaa Ogaadeen gobolka la yidhahdo Sool iyo Sanaag in lagu daro Somaliland, Jubbalandna Hawiye lasoo raaciyo. Laakiin haddee naftooda been bay u sheegeen. Reegaaris baan ka maqli jiray, dabadaan ka idhino, ardabadaan ka dhahay, dabadaad ka tidhaahdano. Xiqdiga taariikhda ninka haya ama caqliga oo saaxiibka, qofka xiqdiga uu ku jira calooshiisa timaha ay leedahay cuqdadowga, labada nin ee walaalaha ah, ninka calooshiisu furan tahay ee bashaashka wuu tarmaa, Ka xiqdigu ku jirana ma tarmo. Qofka tiibayda cudurka la yidhahda iyo neefta ku dhacda waa qofka cuqdada qaba. Haddaad taqaanaan iyo haddii kale, historyga dib u raaca arrintaas. Qofku marka uu daacad yahay, laba nin oo walaalo ah, ninka wiilasha badan waa ninka daacadda ah een cuqdada qabin, een xiqdiga qabin. Taana aan ka gudbo. Idoor maalmihii hore been baa loo sheegay, been bay isu sheegeen. Carruurta iyo maatida iyo naagaha been bay u sheegaan. Saddex nin oo beenaalayaal ah oo Ilaahay ka furtay oo qarnigii.